Dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal oo awal hoose dhexe uun ahaa, secondary-giisii oo lagu furayo fasalkii koowaad. Markaa bismillahi raxmaan raxiim.
Halkan waxaan u joognaa xafladda dahfurka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Bakaal.
Dugsiga secondary-ga Sheekh Ibraahim Bakaal oo awalna ka mid ahaa dugsiyada hoose dhexe sida tooska wasaaradda ula shaqeeya.
Iskuulkeenna hadda maanta xafladdiisaan u joogno waa sidahan idin sheego, waa Sheekh Ibraahim Bakaal Secondary School ama dugsiga sare Sheekh Ibraahim Bakaal.
Ku guuleysatay iskuulka tacliinta bilaabay marka hore xadaanad, haddana dugsi qur-aan, haddana maxaan ku dhahay machad, haddana dugsigii hoose, haddana kii dhexe, iminkana kii sare cagacagaynaysa.
Runtii waxaana la odhan karaa mu'asasadan Sheekh Ibraahim Bakaal maaha dee inay dugsi kaleeto secondary imka furayaan, laakiin xadaanay ka soo bilaabeen.
Waxaan baarigayaa dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal Secondary School ee saaka halkan laga dahfurayo, runtii oo ah dugsi qiimo leh, aanu marka horena uga barannay waxbarasho tayo leh.
Muasasadan Sheekh Ibraahim Bakaal waa muasaso aadan ula socdo, inta badan bulshada aada ugu dhex jirta. Sheekh Ibraahim Bakaal waa muasaso aadan ula socdo, inta badan bulshada aada ugu dhex jirta.
Cid kasta oo damiir leh oo jecel waxbarashada, Sheekh Ibraahim Bakaal taariikhdiisa waa laga sheekeeyey.
Anoo ku hadlaya afka macallimiintii ugu horreeyey dugsiga lagu aasaaso, sidoo kalena ahaa maamulihii ugu horreeyey dugsiga, aniga si gaaray farxad igu tahay.
Xafladda furitaanka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Bakaal.
Waqti waqtiyada ka mid ah madrasad qur-aan ama macad qur-aan.
Magaca Yaxye Saxardiid wuxuu ka bilaabay madrasad yar ama malcaamad yar.
Waxaynu hore u soo ishaarnay oon xaflado badan isugu nimidnay in insha Allahu uu iman doono.
Iskuulka hambalya ayaa leeyahay dugsiga sare ayaa halkaa inoo soo gaadhay.
Waxaan halkan u joognaa daafurka dugsiga secondary-ga Sheekh Ibraahim Bakaal.
Kolley waxa weeyaan adduunyadu waa base baa laga soo bilaaba. Shalay waxay ahayd primary, maantana waxa weeyaan secondary Sheekh Ibraahim Bakaal.
Annaga marka koowaad farxad weyn bay noo tahay inaan tallaabsanno oo waxa weeye wixii haddeer ama annagana nagu bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn awalan marti sharafta dhammaantiin, salaamu calaykum. Kolley maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii toddobaad 2024-ka, insha Allahu waxaynu kuwan qalaynaa ama aynu xadhigga ka jaraynaa dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal oo awal hoose dhexe uun ahaa, secondary-giisii oo lagu furayo fasalkii koowaad. Markaa bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Muxaram 1446 oo ku beegan 29-ka Julaay 2024-ka. Halkan waxaan u joognaa xafladda dahfurka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan ku furanaa aayaat min dikri xakiim oo inoo akhriyo walaalkii Sheekh Cabdiraxmaan. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Runtii Yaxye Saxardiid Nuur waa ardaygaygii, maasha Allah, wax lagu faano, ardaydii ugu qiimaha badnayd, ugu ixtiraamka badnayd ee soo martuu ahaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay dee midho dhalka uu samayn doona Yaxye inay noocaa iyo nooc ka sii wanaagsan insha Allahu ay noqon doonaan. Dugsigaa secondary-ga Sheekh Ibraahim Bakaal oo awalna ka mid ahaa dugsiyada hoose dhexe sida tooska wasaaradda ula shaqeeya. Wasaaraddu mar walba waxay soo dhaweynaysaa, anigoo ku hadlaya kolley magacii wasaaradda gobolka iyo kaygaba ee waaxda waxbarashada tooska.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Annagu waxaan ka soo bilownay 2001dii bay ahayd, oo waxa weeye markaska hambilowgiisii ama madaxiisii qabannay. Wuxuu soo socday marka 2001 ilaa 2013kii. Waxaan ku soo darnay qeybta dugsiga hoose dhexe oo markaa baahi ka jirtay xaafadda waxa weeyaan uu ku yaallo ama ay ku yaallaan goobaha waxbarashada Sheekh Ibraahim Bakaal. 2020 markay ahayd haddana baahi waxaa timiday ah in yaryarkii loo helo meel lagu barbaariyo. Qaybta xadaanadda ayaan ku darnay 2020kii. Waxaa ku lifaaqnaa oo waxa weeyaan la socday ardayda qur-aanka dhammaysata meel hay ka sii wataan culumtii waxa weeyaan qur-aanka la xidhiidhaysay. Macadkii baan ku darnay oo waxa weeyaan lagu baranayo luuqaddii carabigii iyo daraasaadkii islaamkii 2020kii iyadna. Maanta oy marayso 2024, waxaan ku soo biirinaynaa oo waxa weeyaan taariikhda dib u celinaynaa bilowga inaynu helo, maadaama haynu soo saarnay arday fara badan. Lix dufcadood baa ka baxay waxa weeyaan iskuulka hoose dhexe. Qoladii u horreysay ee iskuulka ka baxday maanta waxay marayaan sanadka saddexaad ee jaamacadda. Hadda waxay nagala jooga Cabaas Abiib Khaliif. Waxa weeye marka waa sanadkii saddexaad ee jaamacadda marayaan, waa qoladii u horreysay iskuulka ka baxday. Maanta markaa dufcadii toddobaad baa baxaysay oo secondary-ga u diyaargaloobaysay. Iskuulkeenna hadda maanta xafladdiisaan u joogno waa sidahan idin sheego, waa Sheekh Ibraahim Bakaal Secondary School ama dugsiga sare Sheekh Ibraahim Bakaal.
Ku guuleysatay iskuulka tacliinta bilaabay marka hore xadaanad, haddana dugsi qur-aan, haddana maxaan ku dhahay machad, haddana dugsigii hoose, haddana kii dhexe, iminkana kii sare cagacagaynaysa. Alxamdulilah, waxa weeyaan waa fursad qaaliya weeyaan, waana wax lagu bishaaraysto, waana laga fulinaya runtii Yaxye oo kale inuu hawshan keeno. Yaxye oo alfu rajul ah, rajul alfa rajul.
Runtii waxaana la odhan karaa mu'asasadan Sheekh Ibraahim Bakaal maaha dee dugsi kaleato secondary imika furayaan, laakiin xadaanay ka soo bilaabeen. Waa mu'asaso kaamila runtii, xadaanay ka soo bilaabeen oo halkii ugu horreysay Rawdatul Atfaal, haddana qur-aankii, markaskii qur-aanka, haddana waxay ku xejisiiyeen intermediumkii, dugsigii hoose iyo kii dhexe, haddana imika waxaan u joognaa secondarygii. Insha Allahu tacaala jaamacadna waxaan rajaynaynaa inaynu xafladdeeda ka soo qayb galno sidaa uu ustaadku inagu bashaareeyey. Marka runtii wax la odhan karo waa mu'asaso kaamil ah oo hore u socota.
Waxaan baarigayaa dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal Secondary School ee saaka halkan laga dahfurayo, runtii oo ah dugsi qiimo leh, aanu marka horena uga barannay waxbarasho tayo leh oo waxa weeyaan heerasheeda kala duwan leh, oo soo buuxiyey mu'asasooyinkii hoose oo dhan soo dhammaystiray. Inuu maantana u soo gudbo secondary waa marxaladdii uu taagnaa, maadaamuu intii ka horreysay waxa weeyaan soo buuxiyey oo looga bartay waxbarasho tayo leh.
Muasasadan Sheekh Ibraahim Bakaal waa muasaso aadan ula socdo, inta badan bulshada aada ugu dhex jirta, oo say walaaluhu ka soo dhawaajiyeen xadaanadeedii iyo qur-aankeedii iyo primarygii, intermediankii ilaa secondary. Hadda muxuu ahaaye maanta aan u joogno furitaankeedii. Marka waa mahad Ilaahay loogu xamdiyo oo waxyaabaha Ilaahay loogu xamdiyo subxaana wa tacaala, adoo gurigaagii jooga oo xaafadaadii kasoo toosaya oo waxaasoo dhan ba isku kaa garab yaallaan, waa wax aada u qaaliyo oo muxuu ahaaye aada u wanaagsan.
Mataankaygii goobta waxbarashada xagga kuliyadda shareecada iyo qaanuunka aan ka wada shaqeyno, ustaadkayga Yaxye oo xagga bahda jaamacadda ah, oon maanta isagoo furaya dugsigii sare ee Sheekh Ibraahim Bakaal, farxad weyn bay ii tahay. Cid kasta oo damiir leh oo jecel waxbarashada, Sheekh Ibraahim Bakaal taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, iyo gobolka gaar ahaan degmada wuxuu gashada waa doctor Maxamed Cali Nagaa ka sheekey. Haddaynu daawanno wixii uu gobolka gashay Sheekh Ibraahim Bakaal, oon dugsigiisii magaciisii sii hayn weyno, oynu goobo waaweyn oo la idhaahdo marka magaalada halkaa laga soo galo laga sii arko dabaq weyn oo u dhisan, dhismo weyn oo Sheekh Ibraahim Bakaal, dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal haddaynu u dhisi weyno.
Anoo ku hadlaya afka macallimiintii ugu horreeyey dugsiga lagu aasaaso, sidoo kalena ahaa maamulihii ugu horreeyey dugsiga, aniga si gaaray farxad igu tahay oo 2013kii markaan bilaabaynay primary-ga, dee maan filanaya in secondary-gan oo kale aanu maxaan idhahdaa ka guud gaari doono.
Waa marxalado lagu soo tallaabsaday. Sidoo kale, sida laga wada dhawaajiyeyna, waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala jaamacaddii.
Xafladda furitaanka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaa la sheegay in goobaha Sheekh Ibraahim Bakaal ay farabadan yihiin, ay maraakiis leeyihiin qur-aan, dugsi hoose, xadaanad, ilaa iyo hadda secondary la marayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sanadaha soo socda, siduu professor ka dhawaajiyey, inay jaamacad yeelan doonaan.
Waqti waqtiyada ka mid ah madrasad qur-aan ama macad qur-aan, then markii dambe isku bedelay 2013-kii dugsi hoose dhexe, deedna 2020-kii kusoo daray qeybta KG-ga. Maantana aanu fadhino xafladda shaacinta dugsigii sare.
Magaca Yaxye Saxardiid wuxuu ka bilaabay madrasad yar ama malcaamad yar oo ku taalla xadrada Sheekh Ibraahim Bakaal. Way ka gudubtay, elementary ayay u gudubtay, way ka gudubtay, intermediate ayay u gudubtay ama dugsiga dhexe. Maanta way ka sii gudubtay, waxay u sii gudbaysaa secondary level. Waxaan rajaynaynaa kaasi inaan goobjoog u ahaano imtixaana.
Waxaynu hore u soo ishaarnay oon xaflado badan isugu nimidnay in insha Allahu uu iman doono dugsi sare oo la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Bakaal. Sheekh Ibraahim Bakaal haddaan dib ugu yar noqno mansabkiisa, Sheekh Ibraahim Bakaal wuxuu ahaa weli u dhashay dadkan iyo buqcaddan oo anfacay xag walba, xag walba uu ku anfacay, xag aqoon hadday tahay, xag dhaqaale hadday tahay, adaab iyo cilmi hadday tahay, horumar iyo horusocod iyo tiigsi meel wanaagsan lagu gaadho.
Iskuulka hambalya ayaa leeyahay dugsiga sare ayaa halkaa inoo soo gaadhay. Waan ku hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan Yaxye u baryaynaa dugsigaa sare ku jaamacadeedna au noo gaadhsiiyo. Waxaan jecelahay waxbarashadiisa, waa nin waxbarasho iyo fikrad wanaagsan haya Macalin Yaxye. Waan goor kastaba ku dadaalanaa, ku hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan u joognaa daafurka dugsiga secondary-ga Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo kii horo socda. Ustaad Yaxya Saxardiid Nuur oo sida ugu wanaagsan abaabulkiisa iyo waxa weeyaan hiigsigiisa iyo waxa weeyaan ididiladiisaba halkan ka wada.
Kolley waxa weeyaan adduunyadu waa base baa laga soo bilaaba. Shalay waxay ahayd primary, maantana waxa weeyaan secondary Sheekh Ibraahim Bakaal. Kolley anigu maanta si gaara ayay farxad iigu tahay aniga Axmed Raaga ahaan. Marka waxaan leeyahay adduunyada intaa joogtay een ilka lagu geynin ama aanad awaaraha ku dhicin lagugu aasaayo aya iyo waxaa laga tegaa erey xasuuseed.
Annaga marka koobaad farxad weyn bay noo tahay inaan tallaabsanno oo waxa weeye wixii haddeer ama annagana nagu bilaabay ama waxa weeyaan kow laga soo bilaabay maanta inay meel wanaagsan marayso. Meel dhexe ma marayso, meel wanaagsan bay maraysaa. Laakiin halkaasi meeshii aan ku joogsanayna maaha. Sidaa uu hadafkeygu yahay ama goolkeygu yahay waa inaan jaamacaddana maalin maalmaha ka mid ah haddii cimrigu nagu simo.